Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegeyno arrimo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa dhowaan ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay ka soo saareen warmurtiyeed. Haddaba qaabka wada shaqeynta dowladda iyo maamul goboleedyadu ma yahay sidii la rabay, maadaama ay muuqato in wasaaradda maaliyadda go'aan ka soo baxay dhowaan in maamul goboleedka Hirshabeelle uu markaasi go'aan kale ka qaatay, isla markaana diyaaradihii ka soo degi jiray magaalada Muqdisho ay u weecdeen dhinaca iyo magaalada Jowhar, iyadoo markaasina ay ka dambeysay kadib markii maamul goboleedyadu ay soo wada saareen heshiis national security ama ciidamada qaran ee la dhisayo iyo arrimo badan oo ku saabsan shirka la tegayo dhinaca May 11-keeda iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay xitaa dhaqaalaha sidii markaasi loo wadaagi lahaa. Arrimo badan ayaa ku jiray warmurtiyeedka. Haddaba waxaa kaloo jirta, sidee maamul goboleedyadu looga maareyn karaya in mas'uul ka tirsan maamul goboleedyada uu u baxo wadamo shisheeye kadibna uu heshiise la soo seexdo? Sharcigu muxuu ka qabaa in madaxweyne maamul goboleed uu iyadoon dowladda federaalka Soomaaliya aanay ogeyn inuu meel kala aado? Maxaa isbedelay haddii ay dhici karayso in maamul goboleedyadu ay siday doonaan iska yeeli karaan iyadoo dowladda dhexe aanay ixtiraamaynin ama go'aanka sharciga ama dastuuriga aanay qaadanaynin? Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya dhinaca midig haddaan ka bilaabo wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo weliba abukaate Caydiid Cabdullaahi Ilka Xanaf oo isagu ahaa guddoomiyihii sare ee dhowaan ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayuu ahaa Caydiid Cabdullaahi Ilka Xanaf. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee telefishinka Somali Cable. Mar kale waxaan ku faraxsannahay in wasiiru dowlihii gaadiidka uu joogo. Bal marka hore ka siyaasad ahaan sideed u aragtaa go'aankii dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo adoo gaadiidkii xukuma, macnaha wada shaqeynta, bal intaana taa u gudbin oon u gudagelin, wada shaqeynta maamul goboleedka iyo dowladda dhexe sidee kugu muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala calaa nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Saad waa mahadsan tahay, Somali Cablena waa mahadsan yihiin doodana noo qabteen. Runtii maamul goboleedyada hadda dowladda waa ogtahay, dowladda federaal waaye. Maamul goboleedyada hadda hoos yimaada dowladda dhexana, waxaan ognahay dee dalkan dal hadda muddo dheer runtii dagaal sokeeye ka soo dhacay uu ahaa. Wada shaqayntana dee 100% lakuma dhihi kara hadda waa 100% iyo waa sidii la rabay, laakiin ilaa ay hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu si wanaagsan ay u wada shaqeynayaan oo aada runtii aan is leeyahay Soomaalida cusub ee maanta la sameynayo ee dowladdan cusub hadda ay jaan qaadayso waxay u noqon kartaa tusaale wanaagsan. Horena dee waa ula shaqeyn jireen, waa ogtahay dowladdii naga horreysay iyo maamul goboleedyadu xiriir wanaagsana ka dhexeeyey, wada shaqeyn ah, tala wadaag ah, Soomaaliya inay wada qabtaan ay wada maamulaan ah. Intaana runtii meel fiican ku socota ilaa iyo haddana. Shirka ugu dambeeyey muuqaal wuxuu bixinayay sida hadda la socotaba wanaagsan oo muujinaya inay dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe wada shaqeyn fiican ka dhexeyso.
Waan ognahay horta markii realitiga ama waaqiciga dhabtaa la aado, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayay iyo maamul goboleedyadu ma aanay wada shaqaynaynin oo waa la arkayay isjiidjiid badan. Waxaa kaloo la arkayay in xataa maamul goboleedka madaxdooda ay iska tegayeen, heer wanaagsan lagu soo dhaweynayay meelaha qaarkood, macnaha inaanu jirin wax wada shaqeyna. Hadda dowladdan hadda la yidhi isbeddel weyn bay kusoo kordhisay, rajo badan baa laga leeyahay. Markaad tusaale u soo qaadato hadda markii shir ka soo baxay wasaaradda maaliyadda go'aankii soo saartay dhinaca Hirshabelle ayuu ka jabay. Wada shaqeyn miyaa taas?
Horta aan dib kugu xasuusiyo go'aan wasaaradda maaliyadda ay soo saartay leedahay Jowhar kama degi karo jaad ma jiro hadaa jirtana adaal.
Taa maaha, laakiin waxaa jirtay in canshuur lagu soo rogay qaadkii, inta canshuur lagu soo rogay $2.50 ayaa laga dhigay, ayaa dhinaca diyaaraduhu waxay u weecdeen, ay macnaha la macaamileen Hirshabeelle madaxdooda, kadibna Jowhar bay ka degtay. Canshuurtii hore loo qaaday canshuur ka yar ayaa maaragtay ayay u xisheen. Marka Taas macnaheedu muxuu yahay?
Waxaan horta Xasan inaan kuu sheego, Jowhar horta jaad waa ka degi jiray. Jaadka ka degi jirana marka horeba Xamar kama degi jirin, xaggana waa ka degi jira, intana waa ka degi jira, Baydhabo ka degaa, wuxuu ka degaa Garow ka degaa, meel kastuu ka degaa. Jaadku ma ahayn mid hadda ku kooban Muqdisho keliya inuu ka dego. Canshuurta jaadka awal sidaad ogtahay sibay u qaadan jireen. Dowladdan wasiirka maaliyadda markuu tegay maalin hore waxaa caddaatay siday u qaadan jireen iyo sida saxda ah ee la rabay in loo canshuura inay laba kala tahay. Tallaabooyin ayuu qaaday, tallaabooyinkaasi markuu qaaday kadib khilaafa meesha ka yimid. Waa taqaanaa qof dee waxaystay oo la yidhi waxaagaa wax laga sii dhimayaa, dhibaatada ka dhalan karto. Saas awgeeda laga yaabaa inay qaarkood ay u aadeen Jowhar. Jowhar aan intaan ka warqabane diyaaradaha hadda dee wasaaradda gaadiidka anaa joogo maantana dee hal diyaaradaaba ka degto, diyaarad caadi awalba ka degi jirtay ahayd, shan saddex diyaaradaa ka degtay. Diyaaradaha marka aniga ma faham badan kama haysto inay wax problem ay yihiin in jaad ka dego Jowhar.
Way waxaan siinaynaa sharci yaqaanka Caydiid Ilkaxanaf. Bal ka waran, bal su-aashii kale ku weydiinaya qaabka dowladda iyo maamul goboleedyadu ay u wada shaqeynayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Horta marka hore dowladnimadu ama waxa dowlad lagu dhahaa ama gobol ha noqoto ama mid dhexe ha noqotee waa sharci. Dowlad wanaag haddaad aragto waa sharci ku dhaqan. Haddii sharciga subaas ku dhaqanta imaa markaa dowladdii wanaagsaneedna haysa. Wixii lagu heshiiyey sharcigu ahaa cidda raacdo unbaa dowladdii wanaagsaneed haysa.
Sax.
Horta dowladnimadu waa taa. Tallaabo wal oo dowladi qaadaana waa inay sharci noqotaa, waa sharci waafaqsanta. Layskama qaadi karo un tallaabo aan la garanaynba sharciga sheegaya in tallaabadaa la qaado. Meesha tallaabo walba la qaadayo sharci noqota.
Haye.
Marka waxa weeye horta dowlad goboleedya dowlad waxaynu qaadanay federaal, mabda ahaan waynu qaadanay, laakiin federaalkan aynu qaadanay wuxuu sheegaya qodobka 80 48 wuxuu sheegaya marka hore in sharci la dhigaa, commission la sameeyaa, commissionka soo dhigaa xuduudada intay noqonayaan, inta dowlad goboleed xuduudadooda iyo dowladda dhexe waxay noqonayaan iyo inta dowlad goboleeda dhismaysa. Markaa dabeedna haddana waynu baarlamaanku hirgeliyaa.
Haye.
Umalayn maayo adeer tallaabooyinka 48 saas u leeyahay. Umalayn maayo adeer tallaabooyinkaa in la qaaday. Waxaa lagu horreeyey dhismihii dowlad goboleedyada iyadoo aan sharcigii tallaabooyinkii sharciga ahaa la qaadin, aan sharcigii intii la dejiyey intaasaa dowlad goboleed noqonaysa, awooddooda saasay kale noqonaysaa, dhaqaalahaas waxaa leeyahay, cashuurta ciddaasaa qaadaysa, ciddaas intaan waxaa la samaynin ayaa lagu dhaqaaqay oo dowlad goboleedyada ay samaysmeen.
Waa gartay.
Okay, cashuur ta kale, talabaad waxa weeye cashuur haddaad aragto, cashuur aada la qaadayaa waa inay sharci ku dhisantay. Tii hore aan lahaa tallaabo dowladeedba waa sharci uun ayaa cashuurta marka la qaadaya waa ka shilin. Haddii senti la qaadayo, sentigaa la qaadaya waa inuu sharci ku dhisan yahay.
Waa gartay.
Okay, hadday tahay dowladdan dhexe sabkii loo qaadi jiray cashuurta inay khiyaama ku jirto ay toosisay waa arrin. Hadda iyada wax soo saartay oo ku soo rogtay cusub, cashuur cusub oo iyada wasiirka maaliyadda isaga jeebkiisa uu ka keenay, hadday taa tahayna waa arrin kaloo waa qalad taas. Laakiin hadday tahay cashuur baa la qaadi jiray, cashuurtii si wanaagsan looma qaadi jirin, khiyaanaa lagu samayn jiray, ee habkii loo qaadi jiray la hagaajinayay loo kordhinayay, taa in laga xanaaqaa. Marka waxaa le hadday taa dhacdo dowlad goboleedyada ama cidda dowlad goboleedka ka xanaaqay ama qolad kuwa dawladaha le ka xanaaqay ama bacmushire ka xanaaqay ayaa qalad kale. Laakiin haddii wax cusub oo aan horey sharciga u jirin oo jeebkiisa uu ka soo rogo wasiirka maaliyadda ama cid kale ka soo saarto, waxa weeyaan waa wax taas waa sharci darro, lama baxin karo.
Laakiin wixii uu waayahay.
Meesha doona waa ka degaya.
Haye.
Okay, ka degniinkaa meesha yimi waxaa yimi horta wada shaqeyna waa jirtaa.
Haye.
Marbar aanay si sharciga ku wada shaqayn jirin dowladda dhexe iyo dowlad goboleed waa jirtaanoo markii la sameeyey madasha wixii la odhan jiray wax meel ay ku taalo iyo sharci sheegaya in madal la sameeyo may jirin.
Waa gartay.
Laakiin inay sharcigu waa sheegaya, sharcigeenu waa sheegaya inay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wada tashadaan oo la isu yimaado oo la iskaashado. Marka berigaa hore saad u sheegayso Sharci darrana waa jirtay dowladdii hore.
Sax waayahay.
Waran shaqaynayna waa jireen, madaxweyneyaasha, guddoomiya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu waa iska bixi jireen meeshay doonaan bay wax la soo geli jiray.
Waayahay.
Laakiin qolada cusub sida sidii uu madaxweynuhu yidhi iyo qolada cusub ay tiri taa in la joojiyo weeyaan. Mana aha oo dee war dowladi waa inay dowlad keliya oo madaxweyne keliya la leh oo dowlad keliya noqota.
Waa gartay.
Laakiin dal 100 qof meelood ka socdaan, muddo meel ka imanayo, anaa halkaasaan haystaa, anaa halkaasaan haystaa, taasi nidaam dowladeed maaha.
Waayahay, waxaa wasiirka gaadiidka, wasiir dowlaha gaadiidka ayaan weydiinaya, adinka hadda canshuuraha meelaha aad ka heshaan ee garoomada aad ka heshaan, oo ilaan moogtahay dowladdii waxaa la yidhi federaalka waa wada shaqeynaya, canshuuraha meeqa garoon aad ka heshaan?
Canshuurta hadda dowladda Soomaaliya dhexe ay qaadato waa garoonkan Muqdisho. Garoomada kale waxaan rabnaa inaan hadda kala doodno dowladaha dowlad goboleedyada hadda ka jira deegaanada hadda runtii maamul goboleedyada uu noqday. Sharciyaddu waa ogtahay oo dee garoomada iyo eraboorada, dekedaha iyo waxyaabo badan waxaa jira runtii u baahan dowladda federaalka inay iyadoo ay gacanta ku hayso. Sidee ugu haynaysaa? Waxaa loo baahan yahay shuruuc iyo nidaam iyo system in loo dejiyo. Waa wax hadda marka u baahan in laga shaqeeyo oo aan hadda aan bilownayn, laakiin la rabo dowladda inay runtii ka shaqeyso, hirgeliso. Maxaa yeelay dowladda hore maysan hirgelin. Garoonka hadda wax laga qaadayo oo dowladda dhexe canshuurta ka soo galaa waa garoonka Aadan Cadde keliya.
Waa garoonkaas keliya. Marka laakiin adinka laftirkiina canshuurta aad qaadaan waxba kuma tartaan maamul goboleedyada, soo ma?
Maamul goboleedyadu dee dowladdii hore waxbay runtii kab miisaaniyada jiri jiray ay siin jirtay maamul goboleedyada.
Haye.
Dowladdan dee hadda cusub dee wasaaradda maaliyaddan ka jawaabi karta hadda kabkii inuu sii socdo iyo in kale, laakiin markasta dowladuhu waxay lahaan jireen waxbaa dowladda dhexe ka gaari jira, iskaashi baa ka dhexin jira.
Iskaashiyaa ka dhexayn jira. Waayahay, marka aad leedahay sharci macnaha weli looma sameyn ama kuma dhisna maamul goboleedyada,
Waxa horreeyey dhismihii baa horreeyey.
dowladdii baaba dhismiyaa horreeyey.
Intaan sharcigiiba la hargelin baarlamaanka, waa inuu baarlamaanku sharci soo saaraa oo dejiyaa weli qodobka 84, waxaa la 48 iyo 49 ee dastuurkeena ayaa si wanaagsan u sheegaya.
Haye. Ha.
Waa in guddi intoo la sameeyo, dabeedna guddigaasi ay soo samaysaa, diyaarisaa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanku dabeedna sharci ka dhigaa. Waa inta dowlad goboleed jiraysa xuduudadooda wax oo dhan.
Haye, waaya, maadaama
Okay, taa lama intaan taa la samayn ama aan haddii la sameeyeyna la hirgelinin ayay dowlad goboleedyadii dhismeen.
ha. Aha. Waa fahmay. Waxaan rabaa dadka inaan siino, sababtoo ah waqtiga hadhow nagu yaraanaya. Bal su-aal: maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wada shaqayntooda ma tahay mid muuqata? Isbeddelkan dhacay ee la doonaya in dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda ku wada shaqeeyaan, ma u malaynaysaa inuu hirgeli karo? Waxaan siinayaa, haye.
Iyagaad weydiinaysa mise iyagaa su'aalna weydiinaya?
May su-aal adig weydiinayaan. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Ciise, ee ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuna hadlaya afka ee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan rabaa doodda, waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable iyo doodda xasaasiga ee caawa ay noogu qabatay. Run ahaantii, sida doodda markii horeba lagu xusay, su-aasheeda intaan u gudagelin, xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya sadar muuqda su-aal ka dhan wey. Waxaan anigu aaminsanahay inaan wax haba yaraatee calaaqaad uusan ka dhexayn, waayo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayadaa ka dowladda. Intii burburka ka dhexeeyey Soomaaliya waxay qaadatay system federalism ah. Waxaa moodaa bisel siyaasadeed inuusan jirin, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isku awood yihiin markii la fiiriyo sharciyan ee ayagu aaminsan yihiin, laakiin dowladda dhexe ma aysan gudan waajibaadkii ka saarnaa ama kontarooliddii ay kontarooli lahayd awoodaha maamul goboleedyada. Waxaad ogsoonnahay Soomaaliya dowladda dhexe waxaa awood ka saaran ama xil ka saaran ilaalinta
Amniga,
muxuu ahay, xuduudaha, maaliyadda, gaashaandhigga. Intiiba faraha waxaa kula jira dowlad goboleedyada. Wax haba yaraatee shuruuca ay dowladdu ka soo saartay ma jiraan. Sidaa awgeed marka waxaa isbarbaryaacay awooddii dowladda iyo awooddii maamul goboleedyada. Waxaa ku dhacay macnaha ishmaama dhexgal, way saameeyeen. Marka taa ciladaasna waa ugu wacan tahay inaysan dowladdu waajibaadkeeda aysan gudan. Waxaa kaloo jirta canshuurta markaan ka hadlayno kale aad soo bandhigtaan, Dowladda Soomaaliya markii la yidhahdo dekedo badan ay leedahay, sida dekedda Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Dowladdu ma kontrol maaliyad ahaan markii la yidhaahdo dakhliga ka soo xarooda maalin walba, bil walba, sanad walba uma kontrolo, maamul goboleeda guranaya. Waana wixii dalka runtii dib u dhiskiisa looga qayb qaadan lahaa ama muxuu ahay sheer ay kula noqo dowladdu ay ku maamul lahayd. Marka waxaa keenaya in hawshii dowladda dhexeba aysanba gudan, marka maamul goboleedyaduna ay runtii ay fursad u arkeen inay waa soo koobaya marka.
Waaya, waa isoo koob. Haye, su'aal haddaad ku xiji karto ku xiji, haddii kale. Haye,
Ha, marka su'aal waxaan weydiinaya caawa runtii waxaa nala jooga sharci yaqaan Abukaata Caydiid Ilkaxanaf, asagaan ka rajaynaynaa marka inuu caawo runtii dowladda dhexe awooddeeda iyo awoodda dowlad goboleedada inuu caawo noo iftiimiyo.
haye,
Intaasaan ku soo gabagabaynaya.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Caydiid, su'aashaas.
Exactly, horta sidaan kuu sheegay adeer weeye. Dowlad taa sharcigii ay federaal baynu qaadanay, federaal mabdi'iyan waynu u qaadanay, laakiin waxa weeye dee in sharci lagu hirgeliyaa oo sida ay u wada shaqaynayaan dowlad goboleedyadu iyo awoodda sida ay u qaybsanayaan, cashuurta cidda qaadaysa, waa waxyaabahaas oo dhan.
Maya, isagu taa ku duwan Haye.
Waa cashuurta ma dowladda dowlad goboleedyada qaadayo oo dabeedna qaybtooda ay soo siinayaan dowladda dhexe, mise dowladda dhexaa qaadayso oo dowlad goboleedyada qayb siinaysa? Waxyaaba caynkaas oo dhan marka sharciga la samaynayo federaalka layskama qaad, mabda un baynu u qaadan. Federaal waa in sharci soo baxaa, sharci nidaamka dawliga ee federaaliga aan qaadanay, siday awoodaha u kala leeyihiin, siday u wada shaqaynayaan, sida ay waxaasoo dhan way sharci sheegaya xuduudkooda wuxuu kala yahay, awoodaha waa in la soo sheego.
Maya, su'aal, maya, su'aal kale.
Sharcigaasaan jirin ma jiro, lama sharci caynkaas oo la sameeyey intaan anigu ogahay ma jiro.
Waaya, maya, su'aal kalea meesha taallo, taas waaba gaar, laakiin maamul goboleedka sharci ahaantiisa in uu xataa waddan iska dhaaf, company ama shirkad caalami ah maamul goboleedka xaq ma u leeyahay oo dastuur waddamada hadda ka jira dastuur ma u ogolaanaya in kaba soo qaado kale dowlad ma aha, laakiin shirkad caalami oo company oo ama shidaal ha qodo ama waxa samayso, maamul goboleedka heshiis ma la geli karaa isagoon permission ama go'aansho ka haysanin dowladda?
Waatan kuu waxyaabahan kuu sheegay wey arrimaha waaweyn oo sida amniga guud oo deked iyo airport oo dhan, sida mubdaa federaaliga dowlad dunida lagu yaqaano, waa waxa ku xiran security dalkaas oo dhan.
Haye.
Markaa dowladda dhexe ayaa ammaankooda gacanta ku haysa dal kale wal oo federaala oo dunida jiraba, airport iyo deked iyo xuduudaha wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya dowladda dhexe ayaa haysa oo shuqul ku leh. Kow, haddaba sida taasi ay cashuuraha loo kala qaadanayo, sida ay waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood haddaanay waxyaabaha guuda amniga guud ahayn, haddaanay difaaca ahayn, haddaanay lacagta ahayn, haddaanay arrimaha dibadda ahayn, waxaa sida caadigaa dee wadda kule sharcigii maynu samayn, laakiin sida caadigaa dowlad goboleedyada ayaa leh.
Haye.
Waxaan intaa ahayn dowlad goboleedyada ayaa geli kara, laakiin wixii intaa ku saabsan shirkad way kala geli karaan heshiis oo wixii intaa ku saabsan aan dowladda sare lahayn, wixii aan dowladda sare lahayn aan iyagoo u dhignayn ee dowlad goboleedyadu leeyihiin heshiis way la geli karaan.
Waay.
Laakiin wixii waxaa sheegayey ee sharcigii sidaa u tilmaamayey ee wax u kala sheegayey ayaa baan jirin baan ku leeyahay.
Waayahay, communiquega ama warmurtiyeedka soo baxay wuxuu tilmaamayay inta badan security-ga iyo ciidamada la sameeyey, taasna hadhow baan u gudagalaynaa. Laakiin maadaama adigu xubin dowladdii ama wasiiradii ka tirsan aad tahay, su'aasha uu macnaha talada ama ra'yiga uu qabay oo ahaa in dekedihii oo dhan, dayraboorradii oo dhan la wada wadaagayo oo wixii xaqa maamul goboleedka lagu leeyahay uu dowladda siinayo, dowladda wax xaqa lagu leeyahana ay siinayso, wax arrintaasi muuqda oo hadda socda miyaa jira?
Saacadda horta abukaata Caydiid Ilkaxanaf baa kuu sheegayo dalkan uma diyaarsanayn federalism, asagoona u diyaarsanayn ayuu federalism aaday.
Haye.
Sharciyaddii federalismka iyo amniga soo noqonaa, resourceka ama dhaqaalaha see loo qaybsanayaa, dekadihiisee laga yeelaa, airportadiisee laga yeelaa, xuduudiisee laga yeelaa, waxaas waxay u baahan tahay in laga heshiiyo.
Sida loo qaybsan.
Ayadaas hadda waxaa la rabaa waxyaabaha dowladdeena iyo xukuumaddeena u yaalla inay heshiis cad laga gaaro waayo oo sharciyad ah oo ku qotoma dastuurka kumeel gaarka ah.
Marka dalkanna dee waa dal burburay oo dhowr 20 sano burbursanaa oo hadda la rabo in lasoo kabo. Marka cunug yar oo gacanta laga qabanayo la rabo in la barbaariyahay, xoog laguma dayi karo wax walba in la yidhaahdo hadda 100% waa in dowladdu wax walba ay saas yeeshaa. Marka waxaan ku talagelaynaa inaan gacanna dee sharcigii iyo nidaamka ku saxno, gacanna aan kusoo korino in dadku ay aqbalaan in dowladnimada federaalka iskugu yimaado.
Waaya, aad ba mahadsan tahay. Waxaan gelayaa qodob kale oo muhiim ii ahaa oo ahaa security-ga Soomaaliya. Ciidamadeedu waxay ahaayeen kuwo ilaaliya xuduudaha waddanka Soomaaliya oo dhan. Waan ognoo Soomaaliya dhexdeeda xuduudo kalama ahayn sida hadda lagu wado maamul goboleedyada xuduudaha loo sameynayo. Ee ciidanka qaranku wuxuu ilaalin jiray midnimada iyo xuduudaha iyo meelahaas. Maxaa keenay in 18 lagu soo koobo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya?
18,000.
18,000 ah.
Horta ogtaa ciidankii Soomaaliya waa burburay. Sanadahan dambena de waxaa lagu shaqeynayay runtii ciidamo u badan uun sida hadda meelo laga yaaba in u bataan ama qaar ay u bataan.
Haye.
Maadaama dowladda dowlad federaal ay tahay, waxaa dowladda dhexe ay runtii keentay aragti ah: war sidee loo dhisaa ciidan midnimo qaran? Ciidan midnimo qaran xaggee ka bilaabi karnaa? Ma 5,000 aan ka bilaabi karnaa? Ma 10,000 aan ka bilaabi karnaa? Ma 8,000 aan ka bilaabi karnaa? See u bilaabi karnaa? 18,000 maaha meel wax ku go-an yihiin.
Haye.
Waxaa la yidhi hadda aan ka bilowno min 3,000 aan ka soo aruurino maamul goboleedyada, kadib aan iskugu geyno oo isku dhafno oon ciidan qaran ka soo saarno.
Haye. Haye.
Ciidankaas waxay ilaalin doonaan, sidaa sheegtay, ciidan dee qaran oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhexeeya waay.
Haye.
Waxayna ka imaan doonaan deegaanada kala duwan ee federaalka hadda ay ka hirgaleen, ee deegaanka maamul goboleedyada ka hirgaleen, waana la isku dhafi doonaa. Waxaa dhici doonta midka Baydhabo ka yimaado in la geeyo uu ka howlgalo Jowhar, inuu ka howlgalo, oo midka Jowhar yimaado uu Baydhabo ka howlgeli karo, oo midka ka yimaada Garowe uu Kismaayo ka howlgeli karo, oo midka Kismaayo uu Gaalkacyo ka howlgeli karo. Waxaa la rabaa marka in ciidamo midaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya yiraahdo ciidamo qarana in la sameeyo oo tayaysan oo qalabaysan oo nidaamsan oo darajadii ciidanka leh oo nidaamsan oo habaysan la rabaa dowladdu himiladeeda ay tahay, insha Allah.
Waayahay. Waayahay, laakiin taa ka sokow waxaa laleeyahay booliska oo kale hadda inkastoo boolisku inta badan ay bud iyo waxba ay ku shaqayn jireen, haddana Soomaaliya markaad aragto 9,000 unbaa waxaa laga siinayaa la yidhi muxuu ahaa hub ka qaadanaysa, inta kalena waxay ku shaqaynayaan booliskaas iyo waxaas. Ma u malaynaysaa markaad aragto situationka Soomaaliya inay sidaas ka dhaqan geli karto Soomaaliya?
Wallahi hadda horta boolisku waxaa ogtahay dee nidaamka gudahay ilaaliyaan. Boolisku haddaysan militarigu aysan dalka si fiican ugu qabanin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan wax badan ka xurin nabadiidka, ayaga laftigooda wax gaaro hadda qaban karaan ma jirto. Laakiin waa isleeya waa ku filan yihiin haddii ciidanka xoogga dalku si heer sare u howlgalaan oo nabadiidka Shabaab laga xoreeyo deegaanada. Hadda Soomaali isma haysato, niman mabaadii qaldan oo afkaar diimeed wato unbaa hadda nadibaya mugii. Soomaali ayada dhexdeeda hadda wax problem oo ka jira male. Adigoo hadda laga yaabo inaad ka timid Gaalkacyo, Baydhabo iskaga noolaan kartaa, midka Baydhabo joogana Beledweyne iskaga noolaan karaa.
Waayahay.
There's not problem dhexdooda Soomaalida ka dhexeeyo. Waxayna haysto waa niman la yidhahdo Shabaab oo nabadiida. Sidee looga xoroobi karaa? Waxay u baahan tahay awood badan oo military in la sameeyo, kadibna ayagaas la xaaqo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan isleeyahay ciidamadan 9,000 ama la samayn doono booliska waa ku filan yihiin. Waxaa laga yaabaa gobolkan Banaadir oo dhanba inay 100 ay ku filnaato boodada iska wata haddii nabad tahay, si dowladuhu caasimadaha caalamiga ay yihiin oo kale.
Waayahay. Waxaa la yidhi ciidamada 18,000 qeybaha kala duwan ee talisyada ciidamada ka howlgala, ma dhici kartaa inay xuquuqdooda waayaan haddii maamul goboleedku la yidhahdo 3,000 keen? Waxaa laga yaabaa inuu ciidankii qaranka ee ninkii astaanta lahaa ninkaas inuu iloobo oo uu keensado maleeshiyadii iyo dadkii asaga u shaqaynayay inuu ciidan ka dhigto. Xuquuqdii see noqon kartaa ay kula tahay xuquuqdii ciidamadii qaranka ee qalabka siday ee weli jooga?
Maya, horta aad baad mahadsan tahay. Ninka Maleesiyadii horta Soomaalidu ka tirsan waa dalku ka tirsan.
Haye.
Xaqna waa kuleeyahay, sida adigu le qof waliba uu leeyahay xaq buu leeyahay.
Haye.
Weliba isagaa hubaysana in laga qabto oo la meeleeyo oo dabeedna markaa dhulku amni heloon isagu meelaha istaagtaagin waaba fiican tahay.
Haye.
Laakiin waa in laga xushaa, laga doortaado kuwa wanaagsan oo askari noqon kara iyo kuwa kaloo laga yaabo inaan askari noqon karin.
Haye.
Iyaga horta waa in iyaga laga doorta. Iyagu se anigu waan jeclahay in laga bilaabo, iyaga lagu daro oo iyagu horta laga kaxeeyo dadka oo meelaha istaagayaan iyo waxyaabaha laga kaxeeyo.
Haye.
Midda kale waxa weeye, dowlad goboleedka waa inaan lagu hadlayo. Ciidanku hadduu ciidan qaran yahay, waan idinku sheego waxyaabaha dowladda weyne mas-uul ka tahay.
Iyagaa saddex 3,000 ayaa keensanaya. Iyagaa keensanaya.
Way keenayaan, laakiin marka dambe wuxuu noqonayaa ciidan qaran.
Haye.
Dowladda weyn baa odhanaysa iyaga mushaar loogama rabo. Waa inay dowladdu mushaar u samaysaado ciidankaa ay dowladdu bixiso. Waa ninka hadda ku sheego maxad iyo jeer difaaca dalka dowladda dhexaa.
Haye.
Dowladda dhexe dee ciidankii wax ku difaacayana iyadu hoos yimaadaa.
Haye.
Inay dalka dad Hindiya tagtiyo, dad Bakistan, dad Nigeria, dad tagto, maxay ahayd, Maraykan, dad federaal oo dhan waa caynka. Dowladda ciidanka difaacu defenska iyo dowladdaane sidaa imanka ugu ninkan maxaa ahaa madaxweynaha Maraykanku ugu murmurtamaya maxaa ahayd qolada maxaa ahayd South Korea, North Korea. Marka waxa weeye difaaca dowladda. Marka ciidankana wuxuu yimi hoos yimaadaa dowladda, laakiin haddii la yidhaho gobollada ha laga soo qoro way fiicantaho, waa isku dhafkii baa la hagaagaya. In ciidamada la isku dhex daro.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin ciidamadii maya ciidamadii Haye.
Marka 18 anigu waxaan leeyahay hadday 18 adeero ciidan rasmi ah oo fiican oo aynu leenahay oo aan gacanta ku hayno oo aan naga kala yaacayno lacag siinayno 18 maya, hadday 10,000 aynu helno marka hore walle waa fiican tahay.
Haye. Waayahay, haye, waxaan siinayaa, haye, magacaaga iyo iga bilaab guddoomiyaha gobolka Galgaduud aad ii sheegtay, soo ma?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cali Cilmi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud.
Haye.
Waxaan u mahad celinayaa horta martida telefishinka, wasiirka iyo garyaqaan Abukaate, iyo sidoo kale Ahoon Kaybal oo noo qabatay maaragtay doodan aad u wanaagsan.
Codkii kor u qaad xoogaa.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo. Midda koowaad, xiriirka waxa waaye laga hadlay maamul goboleedyada iyo u dhexeeya iyo dowladda federaalka ah. Waxaan u arkaa xiriirkaasu inuu maamul goboleedyadu dhibka ka taagan uu yahay inay sharcigii ka soo hormareen. Markay sharcigii ka soo hormareenna lagama dabageynin sharci haga. Sidoo kale mar walba waxaan maqalnaa dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdoodu way shireen, heshiisna way soo saareen. Wax badanna ma aragno wax ka hirgalay heshiiskaas isaga ah iyo tillaabo cusub oo hore loo qaaday. Maalan waxaa la rabaa dowladda dhexe haddii ay amar soo rogto oo dalka ay macnaha ayadaa loo idmaday ay amar soo rogto, intaysan amarka aysan ku dhawaaqin waa inay maamul goboleedyada kala tashataa. Sida aniga ila tahay waa in si wada jira loo qaataa. Hadda kahor waxaa dhacday ood ogeydeen in xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdan ka horreysay in la joojiyey qaadka oo guud ahaan macnaha ay dowladdu ku dhawaaqday inuu la joojiyo. Isla markaasna wuxuu ka degay qaadku meelo gobollo ka mid ah gobollada balka la yidhahdo dalka ama maamul goboleedyada meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata dowladdu ama inaan la heshiinba waxa la sheegaya heshiisku uusan waxba ka jirin, ama aysan dowladdu aysan u gudbin oo aysan kala tashan maamul goboleedyada tillaabada ay qaadayso. Waxaan markaa anigu leeyahay inta sharciga laga gaarayo horta awaamirta la qaadanayo ama waxa la soo kordhinayo, tan hadda la sheegayo oo cashuurta la soo kordhiya xagga jaadka ka degana, ayaduna waa la mid. Marka waa in waxaan qabaa si aan dowladnimada Soomaaliya u fashilmin waa in tillaabo isku mid ah la qaado oo tillaabadii looga dhawaaqo dowladda dhexe ay ku dhawaaqdo caasimadda oo dalka macnaha amnigiisa ama nabadgelyadiisa ama horumarkiisa ama canshuuraha matala lagu xaqiijinayo, waa inay tillaabo dalka dhan laga qaado ay tahay. Waxaan hore u arki jirnay inay dekedahoo kale ay dowladda dekedda Muqdisho oo ay dowladdu maamusho markii canshuuraha lagu kordhiyo in maraakiibtu ay u weecato gobollada dekedaha ku yaalla qaar ka mid ah oo canshuur yare ay ugu weecato, isla markaas ay badeecada iyadoo jid dheer soo martay oo isbaaro badan soo martay ay Muqdisho ay timaado iyadoo ka raqiisan midii dekedda ka soo degaysa. Marka waxaan qabaa waddanka midnimo u baahan yahay, wadajiro u baahan yahay, waa in la mideeyaa awaamirta ka soo baxaysa waddanka ka soo baxaysa.
Waayahay, haddaa su'aal haye.
Taas waa ra'yigayga.
Haye.
Ra'yiga kaloo aan qabo oo xagga ciidanka ah, 18,000 ayaa la yidhi waa ciidanka Soomaaliya. Haddana markii loo qeybshay waxaa la yidhi maamul goboleedyadii iyo dowladdii ciid dhexe ciidanka ka imaanayay waa la isla ekeysiyey. Weli waxaad moodaa in baalansi lagu wado dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii in la baalansi garaynayo si aysan waxba u kala awood roonaan ama waxba kala amarkoodu auna u kala sarrayn. Su'aal waa ka qabaa tan sharciga abukaataha waxaan weydiinayaa, Maxaa hortaagan in la sameeyo sharci dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku dhaqmaan? Maxaa hortaagan? Imisowsa goormausa qaadan karaa oo la filan karaa in maaragtay sharcigaasu soo baxo? Waa su-aashayda. Su-aasha labaad oon wasiirka weydiinayo, ciidan waxaa jiray qaran oo dalka ama gobolkan Banaadir oo dowladdu ku taliso ka taliso iyo nawaaxigiisa ka xoreeyay Shabaab oo ilaa iyo xil meel fog tegey. Ciidankii intaas soo halgamaya markii la yidhaha 3000 gobolka Banaadir ha laga qaato, xaggay aadayaan ciidankaas? Intee maxaa loo qorsheeyey? Waxaan ognahay inay 18,000 iyo ka badan yihiin sidaan qiyaasayno ciidanka qalabka sida oo hadda maaragtay furmaha ama gobolka Banaadir ka howlgala. Marka ciidankaas maxaa loogu talagalay? Say noqonayaan xaalkoodu? Way ka imaan karin in amni darra timaado haddii ciidankii hore inta la daadsho ciidan kale oo cusub la qoro? Way amni darra ka imaan karin? Taas baa su-aalan insha Allahu tacala ka rabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad siisaa ninka dhalinyarada ah. Haye, magacaaga iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Codkan wax yar kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacaygu waa Bakar Cali Nuur, ka soo jeeda deegaanada Central State ama dowlad goboleedka gobolada dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable iyo wariye Xasan Cadde oo barnaamijkan qiimaha badan noo soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala qaybgalaysa dood wadaagga, sharci yaqaan Abukaate Caydiid iyo wasiiru dowlaha. Dhammaantood waan u mahad celinayaa fursadda qiimaha le ayna siiyeen inaan la wadaagno aragti iyo su-aalba. Inta badan waxaan ognahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu soo laalaabto shirarkooda ama ay wax isku qabtaan ama maaragtay qaladaadkooda inta badan dhaco. Marka maxaa keenaya mar waliba inuu xumaado xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe? Taas ayaan weydiinaya wasiir dowlaha. Sidoo kale Abukaate Caydiid waxaan rabaa inaan weydiiyo qaabkee lagu xallin karaa mar waliba hadday soo noqnoqdeen maaragtay khilaafaadka ama maaragtay isqabsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo hadda u dambeeyday Hirshabeelle oo maaragtay jaadkii laga mamnuucay ama maaragtay ishan diyaaradihii inay ka degaan Jowhar, iyadoo la ogahay dowlad goboleedyo kale inay heshiisyo la gelayaan dowlado kale, ama dekada ku saabsanaato ama elaboorha ku saabsanaato, iyadoon dowladda dhexe loo soo marin. Sidaa mar waliba isku qabanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleed, sidee lagu xallin karaa oo looga gudbi karaa caqabadahaas?
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Haye, adaan kuu bilaabaya, sidee su-aasha koowaad ee ku weydiiye adiga?
Sidee loo samayn kara?
Macnaha sharci see loogu samayn karaa?
Maxay su-aashaadii hore? Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan inaan kuu sheego, maaha inaan runta ka leexano, waa dowlad aqoon la'aan, wax kale maaha. Laakiin dowladnimada dadku waxa inuu qof waliba iska galo oo intuu dowlad loo sameeyo amarku doono uu bixin karo maaha. Dowladnimada waa la bartaa, khibrana waa lagu bartaa, aqoon isku jaamacada iyo dhul loo gatayna waa lagu bartaa. Waxaad moodaysaa inaana dadku arkaynba dadka dowladda inoo haya ama kolba cidda inoo joogtaa in looga baahan yahay. Waxaa haddii loo baahan yahay cid markiiba wasaaradda leh ee ku shaqada leh ee wasaaradda waynu sameynay, I don't know imika inay ku jirto, laakiin tii hore federaalka iyobay ahayd, waxbaa isku jiray, inay ciddaasi samayso oo iyaga mas-uul ka tahay oo ayay u dhiibto cidda aqoonta u leh, cidda sharcigaa dejin karta ee federaal, nidaam federaal u samayn karta, ee fahmi karta sida loo wada shaqaynayo, ee dowladda awoodda sida loo qaybsanayo, ee fahmi karta awoodda sida loo kala leeyahay. Tii aqoon la-aan baan waleeyahay bilaa haysanayna wax kale ahay. Waayo dad meesha dowladnimada ah Soomaalideenu haddaynu nahay, walee iyo bile iyo tole inaana weli raadkeedii sidii dowladnimada loo samayn jiray ee dowladnimada loogu dhaqmi jiray, anigu waxaan qabaa inaynaan weli raadkeediiba haynba. Marka horta dhibaatadu waxa weeye wax kale ma hayaan. Waa la samayn karaa mar hore, beri hore waa la samayn lahaa, afartii shantii sano, afartii sanood waa la samayn lahaa, hadda waa la bilaabi lahaa. Waxa weeyaan dadka qaar ugama la fahamsanaynba in loo baahan yahay in kale. Waana sidee looga bixi karaaba ikhtilaafka ilaa la sameeyo sharciga oo qof cid waliba awoodda ay leedahay la sameeyo, lagama bixi kara, waa la isqabsanaya. Waayo haddaan wax xeeriba u dhignayn, Oo intaad awooddaad adigu leedahay iyo taa dowladda dhexdeeda iyo ta gobolladu haddaanayba dhignayn oo aanay jirin, maxaa xidhaya? Wasiirka waxaan wasiirka maaliyaddu ahaa markuu maalinu ka hadlayey qaadku markuu ka degay Jawhar, wuxuu yidhi waaba ka sii dhowaanaynaayo cisalay baanu ka dejinaynaa marka dambe. Eegata waxaan waa haddii cashuurtii dowladda dhexe iyo amarkii dowladda dhexe wixii lagala baxsanayay, macnaheedu waxa weeyaan, macnaha waa aqoon la'aan, maaha wax kale. Waxaa kaloo ku jira, waxaa kale ku sii yaran jira uun, Soomaalidu way awood jecesha. Ogaada, dadka Soomaaliyeed ninku markuu awood helo uu awood jeceliya inuu weliba hadduu bursan karayo sii bursano weliba adkaysto.
Waayahay, aad baad umahadsan.
Taasina way ka jirtaa. Marka ilaa xeerkaa la helo kala sheegaya awoodda adaa, taasina intaasay leedahay, dowlad goboleedkuna taasay leedahay, khilaafkaasi wuu jiray hore saas.
Waayahay, wasiir, labadaada su'aalood lagu weydiiyey.
Mid waxay ahayd ciidanka hore qalabka sidee laga yeelaa 18-kan kun haddii dib loo aasaasayo, ma la kala diraya?
Sax.
Horta ciidan la kala diraya ma jirto. Ciidankan runtii ciidan soo waqti adag shaqeeyey, shaqayna doono waayo. Waxaa la rabaa in la sameeyana ciidamo cusub isku dhafa waayo moogi ciidanka horaa la kala diraya macnaheedu maaha. Waa laga yaabaa qayb ka midna ayaga laga xulo oo deegaanada laftigooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta hadda waa joogaan, maamul goboleed aysan dhex joogin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiro. Qayb waa ka noqonayaanoo ciidamadaas waa qayb waa ka noqonayaan, inta kale oo aan ka mid noqonina macnaheedu ma inay ciidamadii ka tageen, sidooda u shaqeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalkeena hoos tagaan, siday u shaqeyn jireen u shaqeynayaan. Midda ku saabsan maxaa keena khilaafka soo noqnoqda ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexane, hadda waa bini aadan Ilaahay wax iskugu daray. Dadka bini aadanka Ilaahay markuu wax iskugu daro, abukaataan hadda uu sheego, qof walba uu jecel yahay inuu meesha duruqsado. Waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo adiga hadda inaad meeshaan u timid inaad doodan ka qayb gasho, haddaa awooddo inaad booska xascadda fadhiisato, inaad ka soo fadhiisato, inaad jeclaan lahayd. Bini aadamku marka horta Ilaahay subxaana watacaala saasuu u sameeyo, waa bini aadan wada iska mushkilad badan, weliba Soomaalida ah. Dalkana runtii waa dal dee muddo dheer burbursanaa, saan hore idinkugu sheegay. In marka wax walba hadda kaafi nuun laga dhigahay suuragal maaha, 100% sidii lagu helaa waa adagta. Annaga marka waxaan rabnaa dowladnimadan inaan ku dhaxayno, in aan aad xarigana loo majuujinin oo la dhihin saan saan iyo saan iyo dowladda dhexe qabtaa, maamul goboleedkana uusan dhihin saan iyo saan iyo dowladda dhexe aan ku diidanahay.
Waaya,
Tusaale hadda nin baa inta istaagay soo hadda idaanka sheenaya, wuxuu yidhi nalooma diidi karna, lama yeeli karo, cisile aan ka furay, intaan ka furayna. Wuxuu wax hadda la diidan yahay ma jirto. Cisile in la furo aan la diidanayn, wax kale aan la diidanayn. Wuxuu sidee loo sameynaya keliya in laga heshiiyo u baahan taha moogiyi. Soomaalida ayadaa isfaham darahaysaaye, wax la diidan yahay midna ma jirtaan.
haye abukaat.
Amarka soo baxaya in la mideeyo,
Iyar hada iyar nidaamkan federaalka,
in la mideeyo amarka soo baxaya, ama la iska dhaafo, maxaa diidaya?
Ku celi.
Amarka dowladda dhexe ka soo baxaya ee aan maamul goboleedkii ku hirgelin, in ama la iska dhaafo ama si mida loo qaato, maxaa hortaagan?
nidaam loo sameeyo.
Waxa horta waa nidaamkan kow. Midda labaad dee annaga haddaaba la bilaabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha maalin hore waxay u sameeyeen, waa ogtihiin kulanka halkan ka dhacay waxaa ka mid ahaa in laga heshiiyey waxyaaba badan oo runtii masiiri ah oo haddaba laga heshiiyey. Waxyaabahan yararka oo soo baxay oo shaqada ay keentay, jaadaa meel lagu dejiyo, meel laguma deji karo, saan waxyaaba shaqada keento. Waxyaabahaasna waxaan u malaynayaa waa wax hadda technical oo in laga heshiin doonaan rajeynaya. Wax dadka hadday shaqo ka dhexaysana waa isqabanaya, maxaa yeele waa shaqo socoto, shaqadana waa lasku dhex qabtaa si loo toosin lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka waa ka dhexaysaa. Waan rajaynayaa in mar kasto Soomaalidu isfaham wuxuu ku dhammaan doono insha Allah.
Waay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa haye, ma kugu dara?
Halkaas yar ku dar halkaa.
Haye.
Nidaamkan federaaliga maaha wax kale, wax weyn maaha, waa awoodda oo la baahinayo. Waxaynu tiri awal dowlad degmo degmaynu lahay, gobolla waa lahay. Gobolka iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waa la yaqiini, degmada iyo gobolka waxa ka dhexeeyana waxaasoo dham sharci bay lahay. Tan in sidiisi leeg laga dhigo sharci loo sameeyo uun dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka xidhiidhkooda iyo waxay leeyihiin siday wax u qaybsan siday tahay. Wax weyn sida la moodayo dadka qaar ba u haysta federaalkan wax cusub aan loo taagelin oo ma naqaano. Wax weyn maaha, waxa weeyaan awooddii oo la baahiyey oo la yaro qabiyo awooddii dowladda dhexe oo qaar la siiyey uun hoos loo sii dhigay oo la sii fidiyey.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa haye, kadibna inanka dhalinyarada iyo gabadhaan siin doona insha Allah. Haye, magacaaga noogu bilow insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Diiriye Afrax, Waxaana ka mid ahaa odayaasha gobolka Banaadir wax ka jooga, asalkuna dee Galmudug gobolka ka soo jeeda ayuu yahay. Markii laga hadlo federalism iyo maamul goboleedka, guri horta sidiisa aasaas la-aan ma dhismo. Waxaa moodaa waxaana aasaas u ah marka hore in la sameeyo sharci. Sharcigii ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku shaqeyn ay macnaha ay u dhexay lahay kii yaaba maqan, siduu sheegay abukaat Caydiid Cali Xanaf. Gurina dee aasaas la'aanba maba dhismo. Midda labaad oo kalena dee shacabka laftigiisu burbur fara badan iyo 20 sano ilaana hadda waxaan jiraan umaleeyaa 40 iyo dhowr sano dowladdii maxaa Siyaad Barrenan intaan ragga fadhiya oo inta soo aragtay iyo nidaam iyo systemna boqolkiiba lama dhigi karo waa 5 ama 6 ay noqon hadda intana ku fadhida. Nidaamkuna wuxuu u baahan yahay marka hore inuu shacab ka soo dhismo, shacabkaasu uu helo ama ha ahaado dhalinyaro ama ha ahaado hooyooyin. Markaas ka bacdiya dadku
Waxaan rabnaa waa fiicantaha, laakiin su'aal haddaad qabtid waqti aan beeqaaminayna.
waa dhamaya federalism.
Haye,
Marka waxaa moodaa weli inaana ubisla, weli inaana gaarin, laakiin ay u baahan tahay haddeer xoogaa wax ay noo bilaaban yihiin, la rabo in hadda ka bacdi hadday howl cusub ay tahay. Marka waxaan ka rabnaa dowladda cusub ee Farmaajo oo wasiiru dowlaha howlaha guud gaadiidka u fadhiyo, maxaa uga diyaarsan qaabkii ay dadka maamul goboleedyada, shacabka ku nool, ciidamaha ku nool, dad aqoon-yahanaha ku nool iyo federaalka cusub sidii ay u wada xiriiri lahaayeen? Taasaan rabnaa aan hadda nala fahansiiyo.
Waaya wasiir, waa qorantay su'aashaas. Haye, gabadha iyo wiilkaas aad ii siinaysaan insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka kolleyba soo kooba, haddii kale haddii oo macnaha ararta la badiyo waxba ma noo soo kordhinayso. Su'aal haddaa qabtid su'aasha soo weydiiye. Haye, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Luul Bashiir Rafle, waxaana ahay shaqsi Soomaaliya. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, dadweynuhu wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahda power structure iyo base structure. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaad maqlaysaa. Haddana waxaa garab ordaysa madaxweynaha maamul goboleedka, wasiirada maamul goboleedka iyo xildhibaanada maamul goboleedka. Waa laba power oo dalka ka shaqeynaya. Haddana markay isqabtaan waa laba power oo mid walbaaba awooddiisa uu isagu maquuninayo. Haddana markaad base structure-kii fiiriso, haddii aysan power structure-kii uusan dalku ka dhisnayn, dee ilmuhu waalidkood bay ku daydaan sida uu yahay. Base structure-ku wuxuu ku dayan karaa power structure-ka siduu u dhisan yahay. Marka markii la arko madaxweynihii nin maamul goboleed ahoo madaxweyne ahoo dhahaya, maxaan ku raahayta, aniga maaragtay xitaa aan ku kalsoonayn xitaa xildhibaan maaragtay ciidankii dalka joogay oo isagu iska soo horumarinaya laba diyaaradood sidii inuu ka degayo dowlado kale oo shisheeyo oo maaragtay dalka dagaal kala dhexeeyo, Aadan Cadde ka soo degayaan. Haddana maaragtay markuu halkaan yimaado fita power ah oo dhahaya haddaan saa iyo saa la yeelinin dee wax kala dareerayaba ma leh. Madaxweynihiina uu ku khasban yahay in maaragtay uu ilaa iyo xal uu solution raadiyo si maaragtay dee isma horta yaan la hurin, yaan la kala tegin camal loo dhaqmo oo maaragtay la isqanciyo. Dowladdu marka ma awood dowladeed ma baryaa mise waa sharci la meel mariyo weeye oo qasab ahoo maaragtay dadka lagu baro sharcigu? Dadka miyaa ma asaga dadka ka sarreeya mise asaga dadka ka hooseeya? Waa qodob. Soomaaliya sharciga ma ayadaa dani ugu jirtaa mise asagaa dani ugu jirtaa? Nabaddu ma ayaday u roon tahay mise ayagaa u roon? Horta waa su'aalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waa qodob. Haddana 30 sano ayaanu dal waxaan nahay dowlad la'aan. Sidee baanu ku heli karnaa in nala aruuriyo? Hadda intaan waa dad badan oo dhalinyaro ah, raggaan bay u badan yihiin. Hadda halkan waxaan ka maqlayay aniga dowlad goboleedka dhexe, gobollada dhexe, kan dhexe, kan dhexe, kan dhexaan ka soo jeedaa. Waxa weeye dowlad dhexe iyo dowlad sare midna ma jidho. Soomaali baanu nahay, cadowga nagii baa meel walba taagan. Waxaan ka rabaa abukaata marka, maadaama aa sharci yaqaan tahay, wasiirkiina uu maaragtaa kula joogo, xildhibaan dowlad qaranna uu yahay, fadlan waxaan idinka codsanaynaa in naloo badiyo haddaan nahay dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahamada ah ee dalka. Ma anigu weliga dalka kama bixin, mana jecli inaan ka baxo. Haddana waxaan jeclahay in la ibaro shuruucdu waxa ay tahay iyo sida lagu kala dambeeyo.
Anigii madaxweynaha, madaxweynuhu 9 bilood buu ku dhashay. Waa ina hebel, anna ina hebel baana. Maxaa aniga madaxweynaha na kala saarhaya oo aan ku kala dambaynaynaa?
Waaya, Luul, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa haye.
Aad baa u mahadsantihiin. Aad waxaan ugu mahad celinayaa abukaataha iyo wasiirka, xildhibaanka Cabdiraxmaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waaya, inoo sii microfonka. Haye, waktigaan baqaaminayna. Haye, adigu su-aashaada igu soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa abukaate Caydiid Cabdullahi Ilkaxanaf. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu mar labaad. Waxaan rabaa abukaate Caydiid Cabdullaahi inaan macnaha marka hore aan ogeysiiyo, waxaa laga hadlayaa hadda maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Maamul goboleedyadan iyo dowladdan hadda la leeyahay sharci ha loo raadiyo. Waxaanba qabaa aniga ay la tahay inaanan sharci hadda waaba la lumay oo waddankii waa la lunsaday, maamul goboleed aanan qaadi karin iyo awood aanan qaadi karin ayaa dushana loo saaray. Waxay la ahayd aniga oo ila quman in maxaan ku idhahdaa maamul goboleedyadan awooddooda sharci wiiqa loo sameeyo oo powerful la siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa sida aniga ay la tahay, weliba sida soomaalinimo lagu heli karo waa sidaas, because of waxaa maqlaysaa maamul goboleedyadii madaxweyne kasta, sida gabadh walaashii ay sheegaysay, nin walba meeluu ka soo jeedaa wuu ordayaa, diyaarad gooniyuu wataaya lagu leeyahay, heshiis gooniyuu soo saxiixanaa lagu leeyahay, wuxuu doono iska samaysanayaa. Dadku waa inay helaan sharci haga. Sharciga maxaa lagu heli karaa? Dowladda powerful in la siiyo, maxaan ku idhaha maamul goboleedyadana lagu soo koobo madaxweynayaashan iyo calamadan lala wada ordaaya la leeyahay dowlad waxaan nahay annagana maamul goboleeda. Soomaali waa Soomaali, wax kala saari kara ama wax kala hagi kara ama wax maxaan ku idhahdaa midabkoodii iyo calankoodii iyo diintoodii kala saari kara inaysan jirinna waa noo caddahay. Waxaan rabnaa sharci macnaha dowladda awood siinaya in la helo.
Waaya, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waa dhamaysa soo ma?
Waa ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Caydiid Ilkaxanaf oo bal marka ugu horeysa.
Adeer, waa mahadsanta. Horta exactly dadka aragtidooda waa aad bay u fiican tahay. Ta ugu horeysa waxaa weeye, horta marka ugu horeysa waxa sharci dastuur baynu qaadanay. Dastuurkii qodobka 120 iyo 101, 120 iyo 121 waxay leeyihiin nidaamka dowlad goboleedyada iyo ka muxuaha dowladda dhexe iyo dastuuradooda waa in la iswaafajiyaa. Isma waafaqsana. Saan iswaafaqsan waa maxay? Dowladdan dhexe waa dowlad parliamentary ah, parliamentary system, oo baarlamaanka ayaa awoodoo dhan bale, madaxweynuhu awoodooda male, waa xukuumadda iyo oo ay baarlamaanku dhiseen. Dowlad goboleedyada waxay qaateen mid ka duwan oo presidential, madaxweynaha fulintii leh. Dowladda systemkii ma aha dowlad goboleedyada systemkoodii mid parliamentary system ahe, waa madaxweyne, waa presidential, madaxweynaha awooddii fulinta bale. Marka waxa weeye horta waxyaabahaas oo dhan waxyaabo weyn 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 oo qaldan ayaa jira.
Ma la dhihi karaa laakiin madaxweyneyaasha madaxweyne goboleedyada, maya, sharci ma lagu heshiin karaa la leeyahay?
Weli isma waafajintii ma socoto.
Ilaa hadda shirkan may haddii la tago nin walba madaxweynea la leeyahay, cagaasaa la leeyahay, Jubbalandaa la leeyahay, kan Galmudugaa la leeyahay.
That's it, that's it. Waatan kuu sheegay de.
Marka ma dhici karta, maya, ma dhici kartaa inay nin ay aqbalaan madaxweyne goboleedyadu in la yidhaahdo gobernatoriyaal ayaad ka tihiin deegaanada?
Wala kuu sheegay, waa la iswaafajiyaa kule. Not necessarily gobernatorial. Magac baa loo bixin karaa horta, magac weyn loo bixiyaa.
Haye.
Inay isku magac noqdaan maaha de. Maraykanku waa federaal, ma jiro madaxweyne kale oo aan madaxweynaha dugsare ahayn. India waa federaal, madaxweynaha mooye mid kale madaxweyne kale ma jiro. Xataa prime minister lama yidhahdo. Dowladda waxaa u madaxa in la yidhahdo chief minister, chief minister, ra'iisul wasaare ma waa chief minister. Nigeria waa sidaas ile. Muxuu ahaa dowladda marka la sameeyo, dowladda dowlad goboleedyadu waa inay raacaan nidaamka dowladda dhexe ee federaalka, ee tan federaalka ka dhaxaysa ku samaysmay, waa inay isaga raacaan oo kaan lagu dhismaa. Inta badanna marmarka qaarkood waa loo ogolaadaa waxyaabo badan dowlad goboleedyada, waxyaaba ay iyadu isaga leedahay, laakiin marnaba dowladda dhexe khilaafkeeda wax khilaafsan dowlad goboleedyadu ma sameeyaan. Dunida o dhan waa la yaqaan.
Maxaa la dhihi karaa marka wasiirada kale maxaa lagu magacaabi karaa wasiirada dowlad maamul goboleedyada?
Markaa ma sameyn.
Maxaa la dhihi karaa? Maxaa lagu magacaaba?
Magaca waa in loo bixiyaa, magacyaa loo bixin karaa.
Haye, aan wasiir ahayn.
Imika waxaan maynaa xildhibaanimadii dowladda hoose, councilorska nimankii la odhan jiray, in la yidhaho xildhibaan waa xildhibaan Soomaaliya waaba xildhibaanaa lagu leeyahay. War magacyadu magacyada kala duwo. Xildhibaan waxaa loo yaqaan nin baarlamaanka ku jira, golaha shacabka ka tirsane, nin dowlad goboleed yar ka tirsan.
Ha, waayahay, wasiirkaas siinaya aan gogosane Abukar.
Waxaa leeyahay degmo ka degmo waa degmo. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan badan baa adaa inaga qaldan oo aan la iswaafaqsanayn waa leeyahay.
Waaya, aad baad umahadsanta. Waxaan rabaa intaan dadka u gudbin, ma laga tashtay hadda waxyaabaha xoojinaya maamul goboleedyada inay dowladdu ka hor timaado, ka hor yimaadaan? Waxaa ka mid ah faragelinta dowladaha shisheeyaha oo kale, sababtoo ah waad arkaysaa oo ninka maamul goboleedka waxa uu ka degayaa waddan, madaxweynihii baa soo dhaweynaya oo maaragtay qaabilaya garoonka, waxaa looga soo dhaweynayaa si heer sare ah. Haddii ay maamul goboleedka iyo dowlad goboleedyadu ama igaa dowladaha ka tirsan ay isqabtaanna, waxay aadayaan waa oy rabaan inay taageero siiyaan maamul goboleedka. Qorshe caynkaa ama degan yahay oo lagula xisaabtamayo dowladaha caalamka ama dowladaha dariska la ah in aanay in ay permissionkooda ama ogolaanshadooda la-aantood inaanay tegi karin?
Horta dee su-aashaas jawaabteeda marka hore abukaati aan ka baxshay, sharciga wax walba base u ah. Haddaan sharci la helin lagu wada shaqeeyahay adiga waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maya, dowladdan haddaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa hadda qorshaha socdaa. Tii hore waa la ogyahay, sharci iyo dastuurna waa la ogolyahay, laakiin hadda bayska furan, meesha hadda furan, albaabka furan, waxaa
Waa soo wadaa.
In wax la hagaajiyo waa soo
leeyahay hadda wallaahi ninkan waa baxayaa, Addis Ababuu tegayaa, Nairobi iska tegayaa, Jabuuti uu tegayaa, meeluu iska tegayaa. Macnaha haddii ay dowladdan dagaalamaan, isagaaba wixiisa u doonanaya.
Waxaan kaa rabaa
Maxaa qorshaha idinkaga qorshaysa?
xiriir baa iyo mid security iyo loo galo.
horta dowladnimadu waa wax mushtariga, waa wax la wada leeyahay.
Haye,
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu iyo madaxweynaha federaalka horta dalkan Soomaaliya kalama xigaan.
haye,
Nin walba dalkan Soomaaliya asagaa oo mas-uul meel ka ah, asagaa waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyad dalkan ka saaran.
haye,
Hadduusan horta qofka asagu uusan dareemin mas-uuliyad dalka ka saaran, uusan dareemin Soomaaliya inuu asaga leeyahay, uusan dareen aqabin Soomaaliya inuu xornimadeeda iyo wanaaggeeda ilaaliyo, hadduusan asaga waddan ka lahayn, horta qofka hadduusan dee xadiisa waxaa lam tastaxyi fasnac maa shita, yani qofka hadduusan xishoonin wax walba iska sameeyo.
haye,
Hadduu hadda qofka horta wadaniyad lahayn oo dowladnimo lahayn uusan dadka uusan u shaqaynayn, dee horta asaga iyo dadnimadiisa weeye.
haye, haye,
Laakiin aniga waxaan isleeyahay dadka hadda maamul goboleedyada jooga magacan in la bedelaahi waxaa u maleynayaa intooda badanba waa iska qabaan. Aniga hadda deegaan doorashadii xildhibaannimadeeda Jubbaland ahayd, madaxweyneheen Jubbaland hadda joogaay Axmedoobe wuxuu dhahaya war madaxweyneyaashahana laga dhaafo, magac kale aan raadsano.
haye, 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 haye,
Wanaagsan waa
Dadku marka waxaa laga yaabaa in isla ogol yihiin, isla ogolaashahaas waxay u baahan tahay laakiin bees sharci in loo sameeyo.
haye,
Haddaana bees sharci loo samaynin wuxuu ma noqonayso
meesha
sharci ma noqonayso. Waxay u baahan tahay marka inay ka heshiiyaan magaca la bixinayo, baarlamaanka magaca loo bixinayo, miisaaniyadda habka loo qaybinayo. Qodob dastuuriya sheegayo oo dhahayo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka heshiinaya habka awood qaybsiga.
waayahay, waaya,
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga heshiiyo. Haddaan laga heshiin
ballaaran baa loo baahan, ballaaran, sharci weyn oo ballaaran.
waaya, su-aasheeda
Hal su'aal abukaataha weydiinaa haddii suurtagelayso. Abukaata, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sharcigan hadda aan ka hadlayna caawa, waxa waaye maamul goboleedyada maa sharci la rabaa in loo raadiyo oo awood lagu sii siiyo, mise waxaa raadinaysaan sharci qarannimadu ay ku soo laabanayso oo dowladda awood siinayo, maadaama aad tihiin maxaan sharci yaqaanadii dalka, wax walbana hadda oo sharci oo la dejinayo kulley waxaan filayaa in adinka ay idin soo marayso?
Wuxuu ku yidhi wasiirku, waad maqlay, wuxuu dalkan waa la wada leeyahay. Hadduu xumaado nin walba wuu ka xumaanaya oo Soomaaliyeed. Nin isagu wax bi'inaya halkiisa ha joogo, laakiin waxa weeyaan awooddu, waxa weeyaan awoodda dowladda dhexe in la wiiqo oo la baabiiya cid walba cid ay dan u tahay ma jirto.
waa garta, sax wa
Cid walba xumaan bay u tukanaysaa. Marka waxa weeyaan in wax la wanaajiyo, awoodda dowladda dhexena la weyneeyo, dowlad goboleedyadana loo ogolaado waxay xaq leeyihiin oo nidaam loo sameeyo ay leeyihiin oo iyagu ku dhow isku xukumaan oo waxooda ku wataan, waa in la sameeyaa.
waaya. Aad waaya, aad baad umahadsan tahay Abukaata. Waxaan rabaa waxay ku gaar inaan ku weydiiyo, maadaama iga dhamaaday waktigii, cadaaladda waa tiirka ugu weyn ee waddanka wax looga qaban karo.
Sax wey, sax wey.
Garsoorka waa sidoo kale, adiguna khibradaa uleeda waa soo heysay. Maxaa hortaagan in garsoorka iyo cadaaladda waddanku ay ka dhismaan?
Waxa kuwan kaleba hortaagan waatan ku leeyahay.
Haye.
Inta badan waa aqoon la'aan, wallahi.
Haye.
Wallaahi inta badan iyo billahi tala inagu waxaynu isleenahay waxbaa garanaysa.
Haye.
War dowladdu aqoonnimada dowladnimada sida loo sameeyaa ama dowlad loo wadaa ma aha wax qof iskaga dhasho, waa la bartaa.
Haddaba waxaad leedahay madaxweyneyaashii waddanka soo maray, maya maya, madaxweyneyaashii waddanka soo maray iyo dadka soo maray waxba ma yaqaanaan maad leedahay?
Walle raggii hore, raggii dowlad odayaashii hore. Maya, ma odhanayo waxba yaqaan.
Haye, maxay tahay yaan aqoonin dowladdii?
Taa anigu ma odhanayo, laakiin wax laakiin waxbaa waxa inaga dhimanaya waa inaad ogaataa waxaanaad samaynaysaan inaad haddaanad sharci ku ogolayn inaad samayn karin. Haddaan qofku fahmayn uu iska samayn uu is leeyahay dowlad baa tahay wad uun. De waa maxay marka? Ama madaxweynaad tahay ama caynkaasaa tahay.
Waayahay.
Dacwad baan galay, raalliga ahaada. Nin baa dacwad loo galay Hargeysa.
Haye. Haye.
Waa nin wasiira.
Haye.
Waxaan weydiiyey adeer wasiir, wuxuu yidhi meeshaa anigaa bixino, waanu la wareegnay.
Haye.
Waqtigiisii bari waxbaa lala wareegi jiray, annagaa la wareegnay.
Haye. Haye.
Maaha wax hawl yaroo la iska yidhaaho. Waxaan ku yidhi adigu wasiir baa tahay? Haa. Adeer awooddaadu waa maxay? Dee wasiirka arrimaha gudaha de haddaad gudaa tahay waa maxay awooddaadu? Awoodda wax wal, nin wal, xafiis wal oo dowladeed awood job description wax la yidhaaho awooddiisu ay tahay buu leeyahay. Marka dad badan baabaa garanay inay sidaas loo baahan yahay garaaliga oo waxaynu u baahnay saagtiri sharci nidaamka federaalka iyo awoodihiisa iyo sida loo kala leeyahay sameeya iyo midhiis waafajiya nidaamkeena.
Ha, oo shaqadoodii. Ha. Way aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan caawo. Aad baan horta uga xumahay in waktigu uu maaragtay na soo gaaray. Insha Allahu tacaala gebagabadii waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Abukato Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada, ragga iyo dumarka isugu jira ee caawa barnaamijkan ka soo qayb qaaday, su'aalaha waxtarka leh ee nidaam kalena weydiiyey ayaan aad ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij habeen walba oo maalin kasta oo Sabti ah habeenka Axadda soo gelayso 8da fiidnimo saacadda Muqdisho ka bixi doona telefishinka Somali Cable, isla markaana lagu celin doono dhowr maalmood insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Haashim ahna cameraman, iyo weliba Faarax UK oo isaguna cameraman iyo farsamo yaqaan isku ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo caalami ah oo barnaamijkan in aan baahino iyadu noo saamaxday. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.